Iyo ninkii magaranaysaa Qoorqoor, Qoorqoorna waa ka tegey. Ninkii Lafta Gareena, maadaama shalay xusbi looga furay Xamar oo la yidhi Shariif Sakiin baan soo dhaweysanaynaa, isaguna Oktoobar buu ku dhawaaqayaa inuu doorasho cod iyo qofka qabsado. Horta ninkii Xasan Sheekh waxaan oo dhan isku soo dubariday howlahan iyo qaskan iyo dhibaatada ka waday Soomaaliya, horta waagaa ku beriyey markii ninkii Lafta Gareen hadduu yidhi doorasho cod iyo qof aanu qabsanaynaa, 35,000 oo ciidamaana Etoobiya ka u tababaray, 7,000 oo ciidan oo Etoobiya inuu degan yihiin. Waa maamulka keliya isku filanee ilaa 40,000 oo ciidan joogaan meeshiisa. Horta taas waa taa. Haddaynu usoo noqonno arrinta innaka gudaheenna, maaragtay aynu arkaynay maanta biyahan iyo hawshan iyo dhaanka weynee la furay iyo magaalada Hargeysa iyo agaarkeeda loogu biyo fiican bay helayaan. Horta waa laga shaqeeyey. Ninkaana Daarood aad baan ugu hambalyeynayaa, madaxweynahana aad baan ugu hambalyeynaya isaguna kii dhiirigeliyey ina Daarood, waayo qofku markuu shaqo wada, haddaad xilka ka qaaday, shaqada istaagaysa. Madaxweynuhu wuxuu gartay inuu ina Daarood shaqadiisa wadan karo, howlkar yahay, kasoo bixi karo. Marka horta madaxweynaha waan ku hambalyeynaya inuu shaqada u daayay ninka, walow qaar lahaayeen isbeddel ku sameeye wakaaladda biyaha. Hase haatee maanta haddii lagu samayn lahaa biyaha lama heleen faraha badan.
Waayo Mawlidow, laba su-aalood baan ku weydiinayaa.
Aye Maxamed Caaqil.
In waynu ogeynoo dhaamka waxay noo soo duubtay Sahra Halgan, iyadoo waxaanu ku dhisnay xil in iskaa wax u qabsaan ku dhisanay, maadaama iskaa wax u qabsan ku dhisanay balga biyo xidhaanka intaa leeg ee Somaliland ugu weyn, waxaanu doonaynaa madaxweyne adiguna adigu aad cid kale noo soo diray, adigu noo timaado ood xadhigga nooga jirtid. Maantuu yimi maanta haddana ogeysiis kale ay siisay madaxweynihii. Waxay tii waad ku mahadsantahay inaad soo ajiibtay baaqii madaxweyne aan kuu soo diray, imikana marka labaadna waxaan kugu sugayaa Hiddo Dhowr inaad iigu timaadid. Labadaas su-aalo madaxweynuhu ma laga yaabo inuu Hiddo Dhowr ugu booqdo haddana dow maqlo?
Maxamedow, horta madaxweynuhu waa madaxweynihii waxa weye Somaliland iyo kolley sahluna cashuur bixiyayaashu bay ka mid tahay. Sidaa uu ugu tagay inuu taga maxaa diidaya? Hiddo Dhowr waxaabay u dhowdayba dee halkuu degan yahay iyo madaxtooyada u dhowdahay. Marka anigu waxaan aaminsanay shakhsiyan inuu u tagi doono, haddaanu u tagina uu golo wasiiraa u diri doono, because maalintii dhow siday u hadlaysay iyadu jeesjeesi bay ka ahayd, haddaad bari tagtay halka kaalay.
Meeshay tiri iskaa wax u qabso, maayirku ninkan maareeyo wuxuu sheegay in hantidii wakaaladda biyuhu ay meesha qoday oo lacagtii qaranka lagu sameeyey. Iyaduna iskaa wax u qabso bay sheegtay, isaguna wuxuu sheegay in 4,500,000 wakaaladdu leeda lagu dhisay. Maxaa isdaba marsan?
Maxamedow, meesha wakaaladda biyaha lacagteedii baa lagu dhisay iyo lacag yaroo Jarmalku bixiyo nimankii berigii dhawaay markii dhibaatooyinku dhacayeen in yaroo ay ku kabeen iyo cashuurtii ummadda ee wakaaladda biyaha weeyaan. Hase ahaatee iyadana waxaa la hadal hayaa nin isaguna marxuun oo dhintay oo magaciisa sheegin oo waqaf ku darsaday oo yidhi anigana intaa waqaf maadaama biyo laga dhigay igu dara. Taasina way jirtaa oo xoogaa oon badnayn. Hase ahaatee 88% waa lacagtii ummadda laga qaaday wakaaladda biyaha. Taa cidna ma diidayso, cid walibana way ogtay. Mas-uulkuna waa kii sheegay, madaxweynuhuna uu sheegay. Iyada waxaa laga yaabaa inay show iyo iska ahayd waxeedu microphone. Dadkiina waxaad moodaa imika iyagoo dad waaweyna oo maaragtay aan cimrimo u harin inay waxaan waxba ay wax ka dayaan iyo show iyo dhegeyso iyo si dadka ay usoo jiitaan. Marka dee waa la wada arkaya inay ahayd wakaaladda biyaha lacagtii ka soo baxday, muddana mashruucu socday 2 sano iyo 2 bilood. Marka dee waa iskuul baan leenahay, laakiin arrintaa ay leedahay madaxweyne anigana halkaa igu kaalay wuxuunbay daba socotaa aan ku xumayn iyo hudheelkii dee Cabdikariimba waa tagtay anigana ii kaalay. Taasun baan anigu u fahmay. Marka taasun baan u fahmay. Marka dadkii dee inaga inoo jawaabi jiray ha u jawaabaa saaro, ha yidhahdaan saare meeshaadu waa meel yaro, meel marti qaada maaha oo cida kuma imanaysa.
Markaa madaxweynaha meeshii wala yidhahdaan noogu kaalay ba xitaa bar bannaan hadday tahay miyuu tegaya isagu?
Madaxweynuhu wuu tegayaa. Dariiqay degayna waa dariiqa madaxtooyada u dhow. Madaxtooyadana, Maxamed, buuq loogama baahna in la ajiibo loo tagana xaq baa loogu leeyahay dadka. Marka wuu tegaya madaxweynuhu, anu saan aaminsanay. Maalintiina qaar baa lahaa uma tegaya madaxda oo kama jawaabayo, laakiin anu waan aaminsanaa inuu tegayo.
Waa sax, waa garta. Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Aragsool. Aragsool oo soo dhow. Aragsool.
Gudoomiye, waan ku salaamay. Caaqilka.
Aadaan kuu salaamay. Sheekada waan dhegeysanayay, maasha Allah, way hadda waxa meesha xagga ku wado. Anyways, laba aragti aan leeyahay. Gabadhii ee ka hadlaysay Cergaabo, waxaan ku dhahay magaalada Cergaabo waa laba qaybood, waa la kala qaybinaya, waa la wala duminaya. Labadaas choicekaas, labadaas choice meesha yaala.
Maxaa la duminaya?
Iska waxa iska uu ku dhaweeyaan oo iska waa birtoona jimcato talaagadaha furan.
Ceerigaabay kuwaas warna dhaaf, Ceerigaabo weedaan ma
Don't worry, don't worry, talaagadaha furan hala yaabina, waa birtoona waa jimco. Ya.
Waa roof.
Oohin badana Ceerigaabaa leena.
Warde maya, Warde maya, Waxan waa afkee laysma dilaye.
Gaabaan duminaynaa.
Ilaa Ceerigaabo Ceerigaabo waa la haddii lagu yiraahdo dee maya ukaad hal daqiiqa shalaya, ha ooyina, ha ooyina.
Maya, inaad serious bay ka tahay, waa maxay?
Ceerigaabo haddii lagu yiri waa just eray hadalka un dee. Marka dee waa ama waa dukum daakum oo ama waa saan wiri ama waa wada qaybsi.
Dee dumaash haddaanu didna ka warrano.
Ma miyaa tuuraysaan? Waa idin salaamaya.
Maya,
Adiga lagu tuuri maayo, laakiin marka qofbaa wuxuu soo qoray la dooda ragga, maxaa ma ninbaa gurigiisa ka dooda? Kaala shaarkaygan kaala dooda, gacmahan ku jarayaaye. Naag baa tahay, orod ka tag, waxba lagala doodi maayo.
Waa iska caadi, waxba kuma tuka looma jawaabe. Dukaamada xilligan maaragtay aldiga iyo liidarka iyo goorta baa la furaa, markaa dadka hala yaabina la xidhaa. Marka waxa weeye, Maxamed, utabigeena haynu soo noqono. Maanta nimankii waa shaqaynayay, waqti maan helin. Nimankii cumaamadda soo dhejistay waa nimankaynu ogey ee luuqyada waxaynu ogey ka shubaynay siday ku lahaayeen iyo hablaha siday u caayaan
Ha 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 ha. Ku soco mawlida bartaasaan ugu guuraynaya halkaas bartaa inta dambe halkaasaan ku soconaynaaba.
iyo saddexaad Iyo saddexaad siday u caayeen aada ogeyd.
Sii daa.
Ma garanaysaa geelow daaq daaq baa la yidhi, markaa cin daaqdaa lagu yaabaa. Waa raggii waxaynu ogeyn iyo codadkooda aynu hayno iyo sodohaa iyo salaadiinta iyo marwooyinka siday u caayeen ayaana maanta waa la cumaamada ayaa reer baynu hogaaminaynaa, khaasatan kuwaynu ka soo jeedno. Inaku waxaanu leenahay, war adeer, qabrigiinaan xitaa faatixa loo marayn, iska daay wax laydiin tirsadee. Runtu ragga way ka nixisaa, laakiin waxa weeye waxaan u sheegaynaa kuwa iyo kuwa lamidkaa iyo ku yareeraa watsaabada islaamaha codadka ugu kala qaadayay ee lahaa sidaa dhaha iyo saa dhaha, buritola qofbaa caaya, qofbaa sawirkiisa soo raadiya. War kuwii baa doonaya inay yidhaahdaan cid baanu hogaaminaynaa, hogaamiyeyaal reer baan noqonaynaa. War adeer, 8-daa bilood baa laydin ogaaday dhaqankiina, waxaa tiin iyo waxaa guddaan iyo halkaa ka soo jeedaan. Anigu nin qura aan sodhanaya maanta, Maxamedow, nimankaa ama nimankaa wax weydii ama neef weydii halaadoo halkaa neefka ku aragtay dhehasha maaragtay midigtaa hasheedii, wallaahi inaanu jirin. Waayo ninku markuu wax reebto, ninku markuu wax turo, ninku markuu is yidhaahdo wax maaragtay la noqo ayaa wax loo turaa ee wax la tiraa. Raggaynu ogeyne waxaynu ogeyn samaynayey aynu codadkooda hayno watsaabada iyo siday u caytamayeen iyo sidii oo aad moodo in la kala tegayo la kala guuraya ay u hadlayeen. Kuwii baala maanta waan ciyaaraynaa, kuwan baan soo dhiganaynaa, musharaxiin baanu mijin baa musharaxiin u tihi. Waxaa la yidhi, Maxamed oo jinka goboobaa jinka yar ayuu ka subxaanalaystaa, ma ogti? Jinka goboobaa jinka yar buu ka subxaanalaystaa. Nimankii baad moodaa iminka inay soo dhasheen oo ay dad cusub yihiin oo nin waliba leeyahay aniga ayaa wixii hore iga dhacay maaragtay waxba yaan laga qaadin. Waladeer way duuban yihiin, 100-ka sanee soo socda halkaasay ku jirayaan. Ilmahaaga inantiisa inanteedaa dhegaysanaysa. Adeer, waxaan leenahay aynu kala qoomamo la'aan, adeer, waynu kala qaadnaye. Cid codii siinaysaa ma jirto. Haddaad reer hogaaminaysaan, reerihiin iyo dadkiina la xidhiidha. Maalin walba nakiisoo weydiinaya telefoonada lagu wareeriyo. Kuwaa intaasaan kaga gudbayaa. Iyagana waxaan leeyahay, Maxamedow, dumar waxaan arkay iyaguna qaylqaylinaya oo la reerka hala mideeyo, ha laysku yimaado. Haddaba waa dumarkii hablaha sharafta leh ka soo furanaya qolalka ee caayay ee waxay doonaan ku hadlaya lahaa sawiradiina aanu raadinayna. Kuwii baa imikala reerka la isku hayo. Reerku ha kala yaaco, badda ha kala galo, ha jaba sida beerka hadday doonayaan. Maxaa naga gala? Idinkuma ilaalin weydeynaya annaga eenu ugu turayna annagu ma annakaa dhalay? War kala yaaco, nin walba meeshaa doonta gal, nin walba meeshaa doonta ka xidho, nin walba meeshaa doonta tag. Haddaa idinku garan weydeen idinkoon cimri idiin hadhin oo da'dii meydka maydhayay jooga rag iyo dumar, maxaanu annaku u garanaynaa? Waa maya weeye. Haddaa wanaaggii diideen, dee waxaa la dhahda nin walba faraskaaga ful, wuxuu ku gooyo waxba ha naga siin. Marka waxaan leenahay nimanka, adeer, waanu idin aragnay. Cid wax idin siinaysiyo cid libaax idiin diraysiyo cid idin dooranaysaa toona ma jirto. Waxaan leenahay findhicilkaasaa lama tiin la iska saaree la tuko.
Ah, waa runtiisa, Mawlid, anigu waa ku raacsanahay, waa ku raacsanahay. Sii daa ku shishay.
Horta in adeer mid waa mide, anigu horta waxaan quustay markii La soo dhejistay cumaamad. Horta maan la shaqaysan walaa la shaqo taga de, maxaa khaldan? Horta waa kow. Nin walba xoog buu leeyahay, cid la cimaamadaya ma jirto. Haddii cid la cimaamadayana Maxamed baa mudan oo la cimaamadaya walaa nin kaloo la cimaamadaya ma jiro iyo Mawlid.
Caaqilkaydaan cumaamadaya, Caaqil Maxamed baan cumaamadayaa oo 100 libaax ku dhufanayaa oo qalmo.
Waa in adeer iyo Mawliid iyo
Oo guryaha publica deganee 7da subaxnimo dadka laga saaray la yidhaha kaca ayaa doonaya inuu aniga idhaa war shaqata Yurub baad nala joogtahay. Saaka 6dii baanu baxno, 6dii baanu soconnaa imika.
Absolutely. Marka hala shaqo tago, xoog baa la leeyahay, Yurub baa la joogaa, hala shaqo tago walaalaha, la xoogsado. Islaamahan yarare carruurta korsada yaan lacagtooda yar laga dhamaynayna meelaha ka ooya ka yuusee nacaaya. Anigu ma jeclin tolka inaan aflagaadeyno, fikirkeyga xoraanu hadalna, annagoo xoraanu dhalanay, annagoo xorana waanu dhimanaynaa.
Wixii mada ka waran dadka waxa la ogaaday ma wixii cay ahayd ee hablaha Garxajis la caayayey ee qabiil qabiilka la isku caayay, jilib jilibka loo caayayey, kuwa maanta doonaya codka ee halay ciyaaro gifta halaygu bixiyo waa kuwii hablaha reer Sheekh Isxaaq dhameeyey ee kuwa Garxajis jilib jilib u caayay soo dirayay weeye. Waxaa doonaya siidaa ku.
Aniga iyo malqiyaama inaadeer waxa laii soo taagan dhagahayga ku maqlayay qol halkanoo ha yaacdo, qolka la dhaho ma raba inaan sheego, waa ila fahmaysaane, ee dee dadka tunka layska laalaadiyo qolka yaree la dhaho maaragtay, kaas ayaa hab qof baa soo gelay, qofkiiba luuqa waa loo gelay, waxaa laleeyahay heblaayo waa heblada, waa jufada cay, inantiiba maanta dhan waa la caynaya, qofka lagama dejinayo. Waxaana waxaa sameynaya dadka sharaxan ee loogooyinka soo samaystay ee hablaha sawiradooda raadiya sharafta le la qabo ee ciyaalka yar ee abtiyaasha u yihiin sawiradooda raadinaya. Waxaasna horta reer ma mateli karaan. Talabaad, dadka sharaxan ee iminka kan dadka qaarkood sharaxan, wallahi maalin waxaan xasuustaa ayaan la maalin la iskugu tegay inanka la dhaho Gabay Xoogaa, deetana ka jawaabay intuu soo cararay mid sharaxani ayaa wuxuu yidhi: "Waaryaha Habaryoonis baynu nahnay, maxaad dagaalka inoo gelinaysaa? Waa bilaa Garxajise, iyaad u sharaxantay markaa."
Akhas wixii baa doonaya madaxweyne.
Gabay Xoogna wuxuu ku jawaabay: "Waar anigu nin Garxajisaan ama waxaad doonaysa in ayaala laskugu tago?"
Jaranaalka guud jaranaalka guud waa libaax.
Wallaahi bilah. Waar sharaa buu ku yidhi, wuu ka diiday. Dadka bilaadamiirka ah ee uunsade meelaha ka yuusa cid ma matalaan, ma fahantay? Sandaladuna waa reer ballaaran oo sharaf leh, laakiin shakhsi baad ka tahay baanu leenahay. Reerka waxaa kala dilay ee cuqdada ah ee xun
Sandalada waxaa lagu matalaa hogaamin. Ninka sandalada kasoo jeeda waa inuu hogaamiye leadership noqdaa, waa inuu dadkiisa isku wadaa, waa inaanu munaafaqad ka shaqayn, waa inaanu WhatsApp xumaan ku faafin, waa inaanu group intuu samaysto hablaha la qabo ee xididka la leeyahay loodhan sawirkooda doona, caruurta sawirkeeda keena. Waxaa sandalad shaqo kuma laha, sandalad shaqo kuma laha.
Talabaadee kale in adeer markuu sawirada iyada raadinayo, naag walba nin ba u dhaxday, xooggu intaa la eegayay. Yurubna waa la wada joogaa, waa lagugu tumanaya, yaa kaaga hadhay? Ma Garxajis? Garxajis bay sheekadu imanaysa. War bad ha isku gelin, badaha la gelin baa jira.
Horta Maxamedow, dadku inay isku baahan yihiin oo la isku baahanayo malaa way ilaaween. Waxoogaa waxaad moodaa in cadaadis dhaqaale iska soo koray oo wixii la ballan qaaday iyo wixii lalahaa dadka ugu jawaaba ay meesha ka baxeen. Xalay waxaan arkay nin igu yidhi iyo wixii aanu dadka ku caayin iyo wixii naloo sheegay been bay noqoto, laba ninunbaa wax la siiyaa oo odaygu aanu yahay, dadkii kaloo albaabadaa laga xidhay, dadkiina waa ka wadi kulanay. Waxaan doonayaa inaan musharax noqono iyo inaadna taageertaan rabaa. Waxaa ku yidhi anigu idimana taageeraya, inaad soo garaacdaana qalad bay tahay, inuu wada hadallaba saacadda. Dee waxa ku adeegteen iyo isku level ma nihin baa kuuri. Annagu waxaanu falanqaynaa siyaasadda iyo wixii socdaan oo odarsnaabaan kuuri, idinkuna googaradaha iyo teeshariyada dumarkaa ka sheekaystaan. Markaa isku taytal ma nihin baa kuuri, meelaa saarantiina aniguma soo istaagaan, waaba baan kuuri, waaban idin dhaafaa baan kuuri. Markaa cid idin cumaamaysaa ma jirte, nin walooba kafan sidiisa baan kuuri. Intaad nooshay xabaashaada ciman cidiiman maysa aad ku kafato goorna oo tiraa igu kabto. Haddii kale dee gaaladaas ama kugubi baa kuuri. Salaadna kumaa fiicnay, jamacna kumaa jiri jirin, islaamna kumaa dhex jirin, dadka Ilaahayna baad nabadgeli.
Horta markaa waxaan leenahay ninka maaragtay, ninka hogaamiyihii waa inuu marka hore reerkiisa uu wato, waa inaanu hablihiisa caayin, waa inuu xididka sandalad marka la sandalada guriga ninka kasoo baxaa hablaha cayda, hablaha inantu bixinayo ee bixinteeda leeyahay, hadduu arrin ku yimaadana arrinkeeda leeyahay. Adeer sawirkeeda ma doono, ma idhaha sawirkeeda i keena, ila caruurteeda sawirkeeda i keena, ninka qaba sawirkiisa i keena, adeer ma idhaahdo. Ninka sandaladii Kama shaqeeyo munaafaqad iyo isku diris iyo isusuris reeraha oo la isku dira, kama shaqeeyo adeer. Sandaladu waa sandalad, way sharfan tahay, hogaaminteeda leedahay, munaafaqad ma laha, xumaan ma laha, gruub la samaysta ma laha, dad la isku diro ma laha, reer hablo la qabo reera naga qabaan oo Garxajis oo garanayaan nanta iyo carruurteeda halkay u joogaan oo la xidiidiyo. Adeer, sandaladnimo baadi doonto, waxay qarin lahayd iyadu ma soo fadhfadho. Marka waxaan leenahay wax waa la iska sheegan karaayo, waa la iska sheegan karaa, waad odhan kartaa, laakiin dee adeer ma noqon kartid inaad tahay suldaan, ma noqon kartid, sababtoo ah sancadeedii ma lihid. Hablaha reer Sheekh Saca kuwii caayaadaa keenay, kuwii Garxajis iyo Habar Yunis kale jilib jilibka u caayaadaa keenay, kuwii hablaha caayaadaa keenay, dhammaan dadkii munaafaqadaa ka shaqaynaya hareeraha iyo guruubada iyo habeenbarka marka saqda dhexe albaaba afartii munaafiq isku yeedhanayo doonaya dadka caaya, dad kale maanta xilka doonaya. Waxaan leenahay hablaha caayaysa waa hablaha Habar Yunis Garxajis weeye. Hablaha jilib ma dhaafin, Ciidagala ma dhaafin, Habar Yunis ma dhaafin, cid walba waa caayay, isagaa guruub u sameeyey. Waxaan ognahay ee dadka caayayey ee waxaan reer Sheekh Isxaaq qof umuu dhaafin. Waxaasoo dhan eelku meel buu ka imanayey, eelku meel buu ka imanayey, meeshiina maanta madaxa la hayaa. Anigaygaasi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inan baa la caayay, inama inan weliba weyn oo waxaan kuri nimanka ugu waaweyn oo ugu sharafta badan Garxajis ayaa la caayay oo koox lagu diray. Muu qaban ciyaalkii caayay, lagu fahmay bahashe, bartaasu ku dhegay. Annagaa dhexdhexaadinay, aniga iyo nin kale oo ku jiro ayaa dhexdhexaadinoo wallaahi ah oo luuqa intaas kugu geynay baan heshiisiinay. Adeer, ninkiina waa jooga. Marka munaafaqadii bartii weeye, halkiibaa wax doonaysa. Ya aniga wuxuu yidhi dadkaa waxaa ka shaqeeya ee caan buu doonaya, inuu caan noqdaa buu doonaya ayuu yidhi. Adiguna gaajaad ku hayso, waa gaajoonaysaa, marka adna waad gaajoonaysaa oo gifti baad doonaysa, anaa kuleh gifti baad doonaysaa, waad gaajoonaysaa.
Ka waran bal Baaquliga weyne lasoo dhigtay, jabcad weyn baa lasoo qaatay.
Ya.
Heerka 8 saacadood, 10 saacadood bay shaqeynoo shaqayso.
Isagaa la soo, aniga isagaa soo galay, wuxuu yidhi uu caan buu doonaya. Aniguna waxaan leeyahay adna gaajaa ku haysa, adna caan baan doonaya, adiguna gaajaa ku hayso, dawarsi waa dawarsanaysa.
Caaqil, arrinkaas caaqil goormuu dhacay uu yidhi gaaja caanimu doonaya?
Dee habeen dhaweytuu lahaa hablaha keena habarta, uu yidhi habarta keena, habarta la yidhaa reexaanta iyo uu lahaa iyo Salmoon iyo habeen
Oo Maxamed caani baa u hadhay 140,000 baa meelaha qaar daawatee, caan buu daalinaya kulahaa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Isagaa garanaya inta yar munaafaqada Garxajis baa taqaana, dad baa yaqaana.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Inta yar munaafaqada ka shaqeeya isku dirdiru yaqaana taqaana.
Dad ma yaqaan.
Marka waxaan leenahay waa ninka hogaamiyaha leadershipka ayaa dad la horgeeya adeer. Munaafaqad dad reerkiisiiba kala seydhiyayo, jilijil uu kala saaro, hablihii xididka uu lahaa ee geed fadhiisigeeda uu lahaa, arrinteeda uu lahaa, lee sawirkooda ii keena, ragga qaba ii keendahay. Ar waxaasoo kale dad lama horgeeyo. Waxaan leenahay nimanka hablahooda iyo reeraha kala guraya ee giftiga doonaya uu la dawarsanaya, waxaan leenahay waar ka fogaada, waxaa ha doorane, dadna ha horgeynina. Waxaa ka wanaagsan in la doorto nin reer Sheekh Isaxaaq aan xabad gadaafaa u geysan, reerkiisana wata, sharfanoo hablaha reer Sheekh Isaxaaqna caayin, hablaha Soomaaliyeedna caayin, kuwooduna ka nabad galeen, munaafaqadna aan ka shaqayn. Ninkaasaa reer Sheekh Isxaaq isku hayn kara, ma hogaamin kara. Ya ninkaasaa reer Sheekh Isxaaq hogaamin kara, laakiin ma hogaamin karo mid kuwiisiiba isku dirayoo munaafaqo afar isku soo diraya dadka hor qaadayaana. Waxaan leenahay war waan kuwan heshiisiinayne, ka fogaada, waa garanaysaa munaafiq dadka ha horgeynine, waa ceebe, ceebta waa laga cararaaya. Dawarsi buu dawarsanayaa adeer, isagaana soo galay. Anigu dadka ma doonto, qof aan ku dhagaa ma jiro ilaa ay soo doonto qofka. Anigu Cirona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cid aan uga aaba yeelayo iyo cid aan ka magansanayo iyo reer aan ka magansanaya toona ma jirto. Adeer, ina Cabdiraxmaan Ciro uu dhalay aabbihii uu yahay ayaanan hadduu yidhaahdo Oo aabbahay daa odhanaya, aabbahaa wase naga tag, maxaa kaa gala Ciro, waa madaxweyne. Nin kale oo reero kalaana oo ila simanna dee adeer waaba ceebba haddaan ka dhegeysta wax adeer. Marka waxaan leeyahay shaar aad lahayn laba tosho kii aad soo iibsatay meelahaad ka iibsataa kuleeg ba iska xidhnow, wax kale ha tolan, ha tolan adeer.
Adeer, waxaaban maqlay anigu, waxaa la yidhi reexaan.
Aniga Caaqil guud sandalada guuda gumbur waa aniga adeer. Inan reer, inan Soomaaliyeed iyo inan reer Sheekh Saxaq iyo inan reerka iyagaa toona, wallaahi bilaahi talaahi weligeed hadal ceeb iyo mid waxay ka tirsanaysaa hadal dhig jirin. Ya munaafaqadna kama shaqayn. Habar Yoonis baana ka dhex shaqayn munaafaqadeeda, Garxajis baana ka dhex shaqayn, madaxay saareen taa kama shaqeeya adeer. Waxaan garanayaa inay ii gudboon yihiin, inaan bixinteeda leeyahay, xalinteeda leeyahay ayaan garanaya. Sababa munaafaqad iyo ceeb uga sheegaana anay xumaan igu too ceeb igu ta adeer. Marka dadka ka shaqeynaya waxaan garan waayay baa hal iska sheeganaya aanay marinkeed bahay iyo munaafaqad. Ya adeer, taa ma shaqaynaysa adeer. Sandaladu wuxuu Ilaahay kaa dhigo unbaad noqonaysa. Munaafaqad, munaafaqad, munaafiq la garanayaba doonaya inuu yidhaahdo waxbaana ya adeer ma jirta adeer. Waxaan leenahay kuwa giftiga bixinaya ee giftiga laga doonaya in buulka lagu reebo, buulka lagu reebaan leenahay. Waxaasoo kale dadka yaa la horgeyn, dadka caayaye, qof caayaye, dadka caayaye, habe Garxajis kala turee, sheekhba sheekh u suree, kooxa u sameeyey, yaryarka sameeyey, kaa caaya, sawirada gudbinaya, sawirada doonaya, intuu ciyaal yar samaysto, website u samaysto, halkaa dad kusoo qaybinaya oo dadka isku diraya. Ciddaad wax u taraysaana ma jirto, adigaa is cunay, dadkuna way ku garanayaan. Munaafiq xagga dambe joogo, ceeb la wareegaya. No, no gifti, no gaajo, no gifti, no gaajo, no dawarsi. Ya nin walaba reerkiina giftigaad siinaysa dad dawarsanayay, aday reerkiina u dir oo hooyadaas siiso. No gifti, no gaajo, no gifti, no gaajo, no dawarsi. Ya no dawarsi, no gaajo. Siida siida kushkushe.
Soo gaadhay sheeko ah, waxaaba la yidhi Kushkush Maxamed tiimka qolkeenan waxaa loo doonaya dumarka meegaga qaatay meelaha ka caytama baa loo tegay baa la yidhi. Dumarkiina waxay ku dhaheen horta naga taga, annaga ummaddan afka ha noo gelinine, halkoodaa jooga. Heerkaasaaba la marayaaba.
Bale waxaasu ka shaqaynaya.
Sheekadii dumarkuuba hayaaba, inaa lilaahi wa inaa
Waxaasu ka shaqaynaya. Faarax Cumar soo dhow. Ya waxaasu ka shaqaynaya.